Miyaad kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil ee ka furatay waxa weeyaan Somaliland?
Waan kasoo horjeedaa anigu.
Waayo, bal noo qeex.
Waxaan kaga soo horjeedaa Israa'iil caasimadooda loo aqoonsan yahay waa Tel Aviv weeyaan. Marka waxa halkaa ayna geeyey safaaraddii maaragtay aynu uga dhigna ayaan u arkaa khalad. Anigu waxaan diidanahay waa Qudus in safaaradaynu ka furanay.
Maxaad ku diidanta?
Waxaan ku diidanahay Qudus waxaa iskale dad baa iska lahaa oo maxay hayday xoog lagaga qaatay. Maanta shuruucda caalamiga ama dowladaha caalamiga waxay aaminsan yihiin dhammaantood meeshaas inay tahay dhul lagu muransan yahay. Taariikhda haddii dib loo raacona, meeshan waqti baa la qabsaday, xoog baa lagu qabsaday. Heshiis waxaa aan arkay xubno ka mid a xukuumadda oo maxay hayday ku doodaya in ay tahay laba daamood, dabeedna in daan aynu ka furanay safaaradda. Sida cad ee xaqiiqadana labada daamood ee ay sheegayaan, labada daamood ay sheegayaan, xitaa caalamku ma aqoonsana in la kala leeyahay oo ay laba daamood kala tahay. Waxaa laga aaminsan yahay dhul lagu muransan yahay, maadaama ay tahay dhul xoog lagu qabsaday.
Caalamku soo ka degan dowladaha ugu waaweyn ee dunidu ee caalamka gareeya waxa weeyaan soo safaaradooda kuma yaal.
Cabdiqani, waxaa nahay dowladdii saad ogtay mooye, dowladdii sideedaad baynu nahay ka furtay safaarad. Marka caalamka intaa leeg, maxay yahay, boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowladooda, sababta ay sideed dowladood keliya uga furteen baa isweydiinay. Sababta ay ugu aaminsan yihiin dhul lagu muransan yahay ayaa isweydiinay.
Waxaad difaacaysay qadiyadda waxa weeyaan Falastiiniyiinta, soo maha?
Qadiyadda Falastiiniyiinta.
Ayaad difaacaysay.
Yes.
Qadiyadda Falastiiniyiinta iyo qadiyadda qarankaaga, teebaa, Khaalidow, mudnaanta leh? Qarankaagu wuxuu ka furtay waxa weeyaan safaaraddii ugu horreysay ayaa waxa weeyaan laga furay, dowladdii ugu horreysay ee aqbashay jiritaankaaga ayay noqotay. Falastiin doodeeda iyo dooda qarankaaga, teebaa waajibka koowaad kaa saaran yahay?
Tayda, ta Cabdiqaniyo, waynu wada aragnay maxay ahayd dadka bulshaduna ka warhayaan madaxweynaha oo odhanaya, madaxweynaha xukuumaddana hadda talada haysa oo odhanaya waxaan ka yimi 6 milyan oo muslima ayaan ka socdaa odhanaya.
Maxaad uga hortimi?
Yacni markaad ereygaa markaad maqasho, miisaan ahaan shucuurtaada maxay ahayd ama dee damiirkaagu suu uga jawaab celinaya, ma garanaysa? Waa laba un: ama inaad wax caadi iska caadi u aragtid, ama inaad ka damqatid oo ku dhibto. Dad muslimiin oo intaasoo sano xasuuq iyo dhibaato lagu waday, dhulkoodii iyo qadiyadoodii, haddana inta aynu inagu quursano magaceeni iyo sumcaddeeni iyo qarankeeni inta lagu quursado oo maxay yaday saxiix loogu duugo inay sharci tahay in la laayo. Anu waxaan aaminsanahay, Cabdiqaniyow, kama soo horjeedo aqoonsi. Maxay yaday ta Falastiin iyo ta qarankaygana tayda hore, taydana horreysiinaya. Laakiin arrintu markay tahay arrin bini aadanimo, waxaan aaminsanahay qarankaygu inuu ahaado clean, nadiif inuu ahaado. Waxay nagu khasbay, anigu waxaan u arkaa ay ku doodi waxay ku doodayeen xukuumaddu oo ay aragtiyaha suuq ay gashteen ka mid ah. Markaad weydiisaad ku tiraa maxaa Tel Aviv ay nuga furan weyn ee nagu qasbay Qudus, waxay ku odhanayaan adigu markaad marti tahay, aragti noocaas ay bulshada dhex geliyeen oo ah adigu markaad marti tahay nin ku marti qaado odhan maysid ma doonaysa adigu qolkaayo kaasan degayaay isagaa ku dejinaya. Yacni anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka dhigeen meel mayadu ku adag tahay oo baktigu xalaal yahay inay ka dhigeen. Markaysaa leeyihiin. Laakiin anigu tayada haddaan cabiroon eego, waxaan aaminsanahay inaan anigu dooran karo Tel Aviv. Ruuxa caalamigaay tanay taageerayaanba, Tel Aviv bay taageerayaan oo ay si buuxda weliba u taageerayaan oo ay aqoonsan yihiin.
Aan si kale u dhigo su-aashayda. Adiga oo qadiyad Falastiiniyiin difaacaya, ma ku muuqataa inaad ku xadgudubtay qadiyaddii qarankaaga?
Kuma xadgudbin. Waxaan dhowray sumcaddii maxay yidhi, anigu ma nihin dee dal gaalaa. Dadkayga waa 100% waa dad muslima. Qasa waa la dumiye, ma uga sii darayna, barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna, dulmigiyo dhibaatada Maku diirsan doonaa go-aankani madowba, safaaraddu madowba.
Safaaraddu madowbaa, kelmadaasoo quran noo miisaan.
Dee qarankii iyo safaaraddii meelaan ku habboonayn oo sax ku hayn, qawaaniintii caalamkuna inay noo banayn haddii la tagno ka hor.
Qawaaniinta caalamka maxaa qaranka ka galay? Waxa weeye qaranka Waa inuu safaarad dunida iyo daaqado ka neefsado.
Dee waxaa naga galay caalamka. Dee eeg. Waar Cabdiqani.
Caalamka kaga xidhmo.
Cabdiqani.
Inuu helo weeyaan, safaarad baana u beysaa.
Cabdiqani, horta waxaan Horta waxaa laga xidhay waa aqoonsi Soomaa.
Iyo aqoonsi. Waay, ha.
Ya.
Ha.
Xarigaygu sharci ma ahayn. Tacdiyadii qoyskayga loo geystayna kaba sii daranba, taas way kasi waa xag jirba oo waxay ahayd waa arrin xadgudub weyn bay ahayd. Haddii aad leedahay, Cabdiqaniyow, dee safaaradda iyo inaad ka hadasha dembiile ku noqonaysa oo aad qarandumis ku noqonaysa oo aad aqoonsiga iyo maad kaga soo horjeeda aqoonsigii guud aynu raadinaynay haddaad leedahay, waxaan la qabaa xisbiye qaran baan la qabaa aragtidan san horeba kuugu sheegay. Waxaa iyaguna ila qabo oo maxay hayday fagaarayaal ka sheegay, anigii anugu sababa gudbinayo caloosheeda ku jirta ayaa laygu xidhaybe. Maxay hayday culimaa ka hadlay oo si fagaarayaal kaga hadlay oo dad shacabaa kaga hadlay. Hadda ma garata? Markaa tani waxay ahayd, Cabdiqaniyow, ma ahayn in qaran baa dumisiyey, ma ahayn wax beegsi gaar ahayd oo aniga si gooni la beegsi.
Yaa ku beegsanayay? Maxaa lagu beegsanayay? Sababtu maxay ahayd? Dowladda cid gaar haysaan, yaas haysaan ba bulshada u caddee. Xukuumadda talada haysa ma dagaal gaara oo adigu waxa weeyaan kugu beegsadaan oo ka baxsan inay qaranka kaa qabanayeen? Qarankii waad sii doonaysa oo safaaradihiisii diiday, waa isku haysaan baa jirta. Ba bulshada u sheega haddii wax kale ka dhexeeyaan.
Haddii aad leedahay dembiile aad leedahay waad ku noqonaysaa ama waad ku noqon lahayd, Somaliland oo dhan baa dembiile ku noqon lahayd. Qayb ka mid a oo maxay yahay percentage dhan, 80% baa dembiilayaal noqon lahaa oo ay xisbiyada qaranku ka mid yihiin, oo xisbiyada qaranka layla soo xidhi lahaa, oo maxay yahay wax layla soo xidhi lahaa culimada ugu waaweyn Somaliland ee la yaqaano, oo waxaa layla soo xidhi lahaa qaar badan oo shacabka ka mid a haddii anagu maxay yahay haddii ay dembi tahay de. Laakiin waa arrin beegsi gaara bay ahayd iyo nacayb gaara oo maxay yahay lai muujiyey bay ahayd arrintaas iyo dhacdada iyo xadhigga iyo tacadigii qoyskayga lagula kacayba.
Maxaa imika kuu qorshaysan?
Cabdiqani, waxay qorshaysay inaan ku taagnaado mabda'aygii, aan ku adkaysto oo aanan marnaba ka foqin.
Makii qarandiidka?
iyo Makii dulmidiidka oo aan halkaa dulmidiidnimadeedii bartaan kasii haysto, mabda'aygii aan kusii adkaysto. Wax kasta oo dulmi ah oo halkaa ka dhacay Somaliland ama lagu maaratay ama qarannimadeena iyo magaceena iyo sumcaddeena loo isticmaalo inaan kasoo horjeesto. Sharcigu ma dhigayo aniga laftigayga carruurta iyo xaaska intaynaan gudbin. Tani waa xadgudub xaddhaaf bay ahayd. Xadgudub ka badbadisa ayay ahayd tan oo lafjaba ayay ahayd, ahna boog waxay noqonaysaa boogan ka go-in xukuumadda maanta maxay talinaysa.
Maxaa lagu eedeeyey?
Waxaa lagu eedeeyey waa heestaas.
Heestaas.
Heestaana sidaynu hore aan kugu sheegay, Cabdiqani, waxaan ku taagnaa qodob dastuuriya oo ii damaanad qaaday aragtideeda.
Oo muxuu yahay?
Aragtidayda oo ah maxay ku saabsanayd aqoonsiga iyo safaaradda Qudus iyo xasuuqa Qisa.
Arrinta ku saabsan heesta aad qaaday, dadka qaar waxay u arkaan inay tahay hees qaran kasoo horjeeda, Somaliland jiritaankeeda liddi ku ah. Adigu aad ku muujisay waxa weeyaan nacaybka aad Somaliland u qabto iyo waxa weeyaan inay qaran noqoto inaanad waxa weeyaan ku faraxsanayn. Adigu maxaad ka aaminsantahay heesta aad qaaday? Ilaa imika ma waxaad u aragtaa inaad ku saxnayd?
Cabdiqaniyow, saxnaan keliyaba maaha, saxnaan keliyaba maaha. Anigu waxaan aan ka heesay waa su-aalahay bulshadu isweydiinaya, qulubtooda iska weydiinaya, in badanina ay miidiyaha maxay ay kasoo bandhigeen, ay kusoo bandhigeen, ay dadka isku weydiinayeen ama muuqaal ku ay isku weydii kusoo weydiiyaan ama qoraal maxay ay isku weydiiyaan, nooc walba.
Adigu nin Somaliland ku dhashay baad.
Ku barbaaray.
Kuna barbaaray. Kuma dhalan?
Oo ku dhalay.
Oo ku dhalay.
Ha, ku dhashay oo ku dhalay, ku barbaaray oo ku dhalay.
30 sano 30 sano Kadib waxa weeya dhowr iyo 30 sano kadib Somaliland waxay heshay dhammaadkii dabayaaqadii sanadkii tegey ictiraaf ay ka kamid dowladaha dunida. Safaaraddii ugu horreysay Somaliland yeelato ayaa laga furay waxa weeyaan Israa'iil iyo Qudus. Safaaradda Madowa baa waxa weeyaan kamid ahayd ereyada heesta aad qaaday. Waxay muujinaysaa inaad ku faraxsaneen waxa weya safaaradda Somaliland ka furatay Qudus. Bal noo qeex aragtidaada ku saabsan ictiraafka Somaliland iyo waxaad ka qabto.
Cabdiqaniyow, horta marka maaragtay aynu eegeyno arrinta aqoonsiga, Maxay hayday, ma noqonayso hal wadaniyo oo danti danihiisa gaarkaa watayo inaynu ka dhigno aqoonsigii Somaliland oo dhan ma aha. Anigu waxaan u arkaa dal gaara oo danihiisa gaarkaa wata oo Somaliland aqoonsaday baan u arkaa. Anigu uma arko aqoonsi caalami. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu dhex sameeya, Cabdiqaniyo.
Xukuumaddan waxa weeyaan
Xukuumaddana ku dhex samaysaa, haa.
Maxay mashaariic bay soo qaadatay?
Haa, mashruuc ahaan baa loo soo qaatay in baasaboorka Soomaaliya halkan lagu sameeyo.
Qowmiyada wadatay soo tii yaallay waxa weeyaan, ma iminku baad ugu ogaatay mashruucaas?
Dee anigu haddan ogaada.
Dee Somaliland Weligeed xafiiska baasaboorka waa ka jiray sharci iyo sharci darro wuxuu doonaha kaga jiray.
Waxyaabaha igu baraarujiyey. Dee haddaba
Ma aha arrin xukuumadda cusub dee iminka ay bilowday.
Dee arrin baa jira haddaba, Cabdiqani. Marka aynu halkaa taagannahay inagoo aan
Horta waan kaa dhex galay, ku soco mashaariicdii haye, maxaa ka mid a kaa
Inakoo wixii maye, horta aan kan ku dhamaystiro wixii aan aynu ku kala bixi lahayn Soomaaliya, inagoon ku kala bixinba waa inaan kala guranba. Haddii ka hor aynu maxay qadiyad muslimiin duudsino, waa inaynu dan gaara ciddaasi wadato. Dee maaha inay aqoonsi doonayaan, sababtoo aqoonsi hadday doonayaan waxan ay isugu keen jiraa ay kala guri lahaayeen dee.
Maxaa isugu keeni jiray 35 sano in kala maqanahay?
Dee ma waxa isugu keen jira soo kan maaha baasaboorka hadduu yaalo maxaa maqan?
Duruufaha wax badan waxa weeyaan.
Cabdiqani, duruufahaas, Cabdiqani, mid kale Mid kalea jirta xukuumaddani la kowsatay haddaba.
Xukuumaddana lamay kowsan.
Xukuumaddani muddo badan waxaan maqlayay in badan dadkeenii waxaa lagu soo rogay e-visa wax la yidhaahdo oo dadkeenii maxay hayday culayskaas haysta. Waan dareemaya anigu badda, sababtoo dadkii baan ka mid ah. Dadkan oo lagu soo rogay dadkaygii baa ka mid a. Maxay hayday maalintii aqoonsigu maxay hayday Israa'iil uu ka imanayay halkaa, maxay hayday qof xubin familkayga ka mid ah ayaa maxay hayday geeriyooday. Faransiis baa laga soo qaadayay, e-visaas kusoo galay meydkiisa iyo caruurtiisiiba. Hadda kow dhe, haddaba e-visa wax kad ka timi saad se Hargeysa sidee baad kusoo gashay oo aad ugu qasbanaatay? Soomaaliya lagu eedeeyay inay nagu soo rogtay.
Adna maxaad ogtay?
Waxaan ogahay in mid horta mid guud baan aan sheegaya, ta guud oo ah Hargeysa marka la doonayo in arrin lagu soo rogo, dee Muqdisho keliya intay saxeexdo arrinkii ma qabanayo Hargeysa. Waa inay Hargeysa saxeexa qayb ka ahaato.